Wixii jira inaan caddeeyo ayaan soo fadhiistay halkan. Sidaad ka wareysaan, hal sano ayaa laga joogaa intii qadiyadii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray intii qadiyadda ay socotayna. Si kastaan wax u raadiyey, waa heli waay nidaamkan ku raadinayay. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaan halkan soo fariistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinaya, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshan waxaa lasoo maray saddex maxkamad ayaa lasoo maray, waad la socotaan u malaynayaa. Saddexdii xukun isku af bay noqday saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa aabihii dhalay, Allah u naxariistee, Luul Xaaji oo soo hadlay, asigoona arrimo fara badan ka hadlay. Bal maxay yihiin arrimahaasi? Arrintiisa Calise inteys ku dambaysaa? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhawaado wanaad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshada ku horeyso, waxaan ka codsanaya inaan channelka subscribe ay saartay, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka aabihii dhalay Luul Xaaji ayaa ka hadlay arrinta Sid Cali, ayadoona ilaa hadda Sid Cali aan la toogan, ayadoona dil toogasho lagu xukumay ayaa uu ka hadlay aabihii dhalay, asigoona sheegay in hal sana ay kasoo wareegatay, gabadhiisna weli aysan helin cadaalad, uuna weli uu ku taagan yahay arrinkii ahaa in loo qisaaso, ayadoona ilaa iyo hadda aan la fulin. Balse dadka qaar ayaa waxay leeyihiin tani waa cadaalad daro haddii la fulin waayo ilaa iyo hadda dilkii lagu xukumay Sid Cali, ayadoona dadka qaar ay sheegeen in dilal ka dambeeyey ay dhaceen, balse dilkii Sid Cali ilaa iyo hadda aan la rabinba in la toogto. Bal marka hore ila daawo aabbihii oo ka hadlaya arrintan. Adiguse maxay kula tahay? Oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq.
Wixii jira inaan caddeeyo ayaan soo fadhiistay halkan. Sidaad ka wareysaan, hal sano ayaa laga joogaa intii qadiyadii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray intii qadiyadda ay socotayna. Si kastaan wax u raadiyey, waa heli waay nidaamkan ku raadinayay. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaan halkan soo fariistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinaya, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshan waxaa lasoo maray saddex maxkamad ayaa lasoo maray, waad la socotaan u malaynayaa. Saddexdii xukun isku af bay noqday saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo ah kale oo ma aqaan xishoodka maagta ma aqaan, oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen. Inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo lala dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allahu raxmo, gabadhayda, in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhiqlaan gubay iyo cayaan baan gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax uun loo baahnayn iyo futuud kule waad la socotaan oo malaynahay inaan dib ugu laabto ma rabo. Sidaas darteeda waxaa soo jirtay mar la yidhaahdo waa heshiin lacag u qaatay, mar waa wax mar waxbaa la sheegayaa. Waxaan halkan u imid inaan sheego mowqifkii iga wax iska bedelay ma lahan. Mowqifkan ku taagnaa gabadhaas weliba in lala duugaan rabay aniga Sayid Cali, maxaa yeelay wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo inay adduunka ku farxaana la isku siiyey, way noqon weysay. Ilaahay baa nicmadiisa, naxariistiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay axkamulxaakimiin wey, qof inaan la dulminin ayuu sheegay. Waa Ilahi wuxuu yidhi: nafteeda waxaan ka xariminaa dulmiga, idinkana xaaraan idinka inaa isdulmisaan. Qofkii qof dulmiyan Ilaahay xukunuu ka soo saaray xukunkii. Marka dad muslim aan nahay annaga, walaalayaalow, muslimkan waxa weeye inuu hoggaansamo shareecada islaamka. Khasab wax lagu samayn kara ma jiro. Soomaalida waxay tirahdaa: "Bugulaal qorqowsh bi kuma cabto." Sidaas darteeda mowqifkayga aniga aan ku taagnaa waagii hore aan dhahay waa lala duugayaa, Hal bil frinjeer ku jirta gabadheeda waa la socotaan aan malaynayaa. Marka dambena maxkamadihii markay bilaawdeen kunka guuray, gabadhi waa iska duugtay, waayo intaanay soo jiitamayso sharciga lagu xukumaya maxkamadda ayaa sidaan qoray. Markaan ogaaday sharciga waa duugay gabadhii. Maasha Allah, maxkamad si fiican u shaqaysay. Wixii jira inaan caddeeyo ayaan soo fariistay halkan. Sidaad ka waraysaan, hal sano ayaa laga joogaa intii qadiyaddii gabadhayda oo lagu gumaaday oo lagu dilay, oo bishaan bay ahayd oo hadda dhammaatay 26-keedii. Marka kolley wax badanaa lasoo maray. Intii qadiyadda ay socotayna si kastaan wax u raadiyey, waa heli waay nidaamkan ku raadinayay. Maanta waxay taagan tahay casharadii hore lasoo maray iyo mid ka daran ayaa dadkii weli ay wadaan. Waxaan halkan soo fariistay dadkii walaalaha ee muslimiinta ahaa ee xaqudirirka ahaa, xaqa raadinaya, inaan wax jiraan u sheego. Horta awalan waxaa idin sheegayaa, meeshan waxaa lasoo maray saddex maxkamadda ayaa lasoo maray, waad la socotaan aan malaynayaa. Saddexdii xukun isku af bay noqday saddexdii maxkamadood. Waxaa lasoo ijaaray nin abukaata qaran ayaa lasoo ijaaray si uu wax u dafiro. Niman odayaal abukaata oo ah kale oo ma aqaan xishoodka ma aqaan oo waxay ku hadlayaan aad maqlayseen, inaan wax dadka sheegan ma rabo maanta. Intaas waxaa loo fadhiyey oo lala dagaalamayey Luul Cabdicasiis, Allahu raxmo, gabadhayda in la inkiro in la dilay, la gumaaday, la gubay. Mar la yidhaahdo dhaqlaan gubay iyo cayaan baan gubay, mar la yidhaahdo iyadaa isgubtay. Aniga alaab wax uun loo baahnan iyo futuud kule waad la socotaan oo malaynahay, inaan dib ugu laabto ma rabo. Sidaas darteeda waxaa soo jirtay mar la yidhaahdo waa heshiin lacag u qaatay, mar waa wax mar waxbaa la sheegayaa. Waxaan halkan u imid inaan sheego mowqifkii iga wax iska bedelay ma lahan. Mowqifkan ku taagnaa gabadhaas weliba in lala duugaan rabay aniga Sayd Cali, maxaa yeelay wanaag iyo sharaf iyo qurux iyo adduunya ku farxaana la isku siiyey, way noqon weysay. Ilaahay baa nicmadiisa naxariistiisa waxaa ka mid ah Ilaahay axkamulxaakimiin wey, qof inaan la dulminin ayuu sheegay. Waa Ilahi wuxuu yidhi: nafteeda waxaan ka xariminaa dulmiga, idinkana xaaraan idinka inaa isdulmisaan. Qofkii qof dulmiyan Ilaahay xukunu ka soo saaray xukunkii. Marka dad muslim aan nahay annaga, walaalayaalow, muslimkan waxa weeye inuu hoggaansamo shareecada islaamka. Khasab wax lagu samayn kara ma jiro. Soomaalida waxay tirahdaa: "Bugulaal qorqosh bi kuma cabto." Sidaas darteeda mowqifkayga aniga aan ku taagnaa waagii hore aan dhahay waa lala duugayaa, hal bila frinjeer ku jirta gabadheeda waa la socotaan aan malaynayaa. Marka dambena maxkamadihii markay bilaawdeen kunka guuray, gabadhi waa iska duugtay, waayo intaanay soo jiitamayso sharciga lagu xukumaya maxkamadda ayaa sidaan qoray. Markaan ogaaday sharciga waa duugay gabadhii. Maasha Allah, maxkamad si fiican u shaqaysay.
Dhegeysta, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.